Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha. Barnaamijkan maanta waxaan idinkugu soo gudbinayaa falaaqeyn iyo saadaashii ciyaaraha maanta ka dhici doonaan garoomada kala duwan ee Yurub. Waxaa ka mid ah garoonka Emirates Stadium, Arsenal ee wuxuu kusoo dhaweynaysaa kooxda rabta hogaanka inay soo ceshato ee Liverpool ah. Dhinaca Talyaaniga, Inter Milan iyo Juventus ayaa isku bixi doonaan. Sidoo kale Man United waxay u safrayaan garoonka West Ham United. Chelseana waxay soo dhaweynayaan kooxda Newcastle United. Dhinaca Jarmalkan waxaan ka eegi doonaa Bayern Munich oo u baxayaan kooxda Bochum. Laakiin ugu horreyntii waxaan ku hormaraynaa ciyaarta maanta ka dhici doonta garoonka Emirates Stadium oo u dhexeyso Arsenal iyo Liverpool. Ugu horreyntii haddaan ku horumarno foomka labada kooxood ee ciyaartan kusoo galayaan, sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaare ugu dambeysay Arsenal ay ciyaareen waa ujeedaan, dhinaca bidixda waaye, dhinaca midigtana waxaa waaye lixdii ciyaare ugu dambeysay ee Liverpool ciyaareen. Arsenal lixdii ciyaar ugu dambeysay hal ciyaar keliya laga badiyay. Ciyaartaasna waxay ahayd ciyaartii Bournemouth oo 2-0 looga soo badinayay. Laakiin ciyaarahan ay badiyeen waxaa ka mid ahaa, kasoo qaad, Bolton 5-1 uga soo badiyeen, Leicester City 4-2 ay uga soo badiyeen, PSG xitaa 2-0 ay uga badiyeen Champions League. Waxaa sidoo kale ka mid ah ciyaar kale, ciyaartii ugu dambeysay ee Champions League ku ciyaarayeen 1-0 uga soo badiyeen Shakhtar Donetsk. Laakiin ciyaarta Bournemouth waaye. Marka ciyaartan maanta lagu ciyaarayo garoonka Emirates Stadium, taageerayaasha Arsenal cadaadis weyn ayay saari doonaan kooxda, maxaa yeelay waxay rabaan kooxdooda oo jawaab kulul ka bixinayso guuldaradii kasoo gaartay isbuucii hore garoonka Bournemouth markii lagu ciyaarayay. Inkastoo ciyaartan aan ka hadli doono ciyaaryahanada ka maqan Arsenal iyo sidoo kale William Saliba oo ka ganaax uga maqan yahay, laakiin weli taageerayaashooda waxay rabaan kooxdooda inay arkaan ayagoo badinayaan oo cadaadis weyn ayay saari doonaan. Dhinaca Liverpool aan ka hadalna marka, lixdii ciyaar ugu dambeysay ee Liverpool ciyaareen, lixdii ciyaar way wada badiyaan, foomkoodana caadi ma aha. Sida halkan uga jeedaan, waxaa ka mid ahaa ciyaartii West Ham oo League Cupka lagu ciyaaraya, 5-1 ay kusoo badiyeen. Waxaa sidoo kale ka mid ah Wolves 2-1 uga badiyeen, Champions League weliba ku jirtay. Ciyaartii Bologna oo baxayn 2-0 ay uga soo badiyeen. Ciyaartii Crystal Palace-na waan ka hadalnay, 1-0 ay ciyaartaas kusoo badiyeen. Chelsea-na isbuuci hore waa aragnay, 2-1 garoonka ee Anfield uga soo badiyeen. Sidoo kalena RB Leipzigna 1-0 ayay uga soo badiyeen Champions League. Marka foomka labada kooxoodba waxaa moodaa inuu aad iyo aad u fiican yahay, sida halkan uga jeedaanba. Si guud ahaan haddaan uga hadalno laakiin ciyaarihii ugu dambeysay oo lagu ciyaaray garoonka Emirates Stadium, lixdii ciyaar ugu dambeysay oo isku baxeen labada kooxood oo lagu ciyaaray garoonka Emirates Stadium, Liverpool waxay badiyeen afar ka mid a lixdaas ciyaar, laba ciyaarna Arsenal ayaa badiyeen. Laakiin afartii ciyaar ugu dambeysay Arsenal lagama badin garoonka Emirates Stadium markay isku baxayeen Liverpool. Laba ciyaar waxaa badiyeen Arsenal ayaa badisay, laba ciyaarna bareej ayay ku dhamaatay. Sidoo kale Liverpool sanadkan rikoorkooda aad iyo aad ayuu fiican yahay marka laga hadlayo dhinaca difaaca. Waxa kaliya laga dhaliyay waxaa waaye saddex gool basa laga dhaliyay. Marka aan eegna hadeertaan dhinaca dhaawacyada, ciyaaryahanada ka kala maqan labada kooxood, yaa ganaax ka ah. Haddaan ku hormarno horta Arsenal gurigooda lagu ciyaaro aan ku hormarno. Arsenal waxaa ciyaartan ganaax ka ah, sida ka warqabtaan, William Saliba kabacdi roosada la siiyey ciyaartii Bournemouth. Sidoo kale waxaa la hubaa inuu ciyaartan maqan yahay oo Arteta uu xaqiijiyey Calafiori, Riccardo Calafiori oo dhinaca bidixda ka ciyaaro. Sidoo kale weli waxaa dhaawac Martin Odegaard, weli waa dhaawac ninkaas, wuu maqan yahay. Laakiin shaki wuxuu ku jira oo Arteta 100% muusa cadeynin in labadan ciyaaryahan ay maqan yihiin, waxaa waaye Bukayo Saka iyo Jurrien Timber. Wuxuu yiri waxaan sugaynaa ilaa last minute ayaa waxa laga qaadi doonaa fitness test laga qaadi doonaa, markaasaan ogaan doonaa haddii ay ciyaartan ciyaari karaan in kale. Marka waa intaas dhinaca Arsenal. Dhinaca Liverpool haddaan eegno, Liverpool dhaawac cusub ayaa horta wuxuu soo gaaray Diogo Jota. Sidaa ka warqabtaan ciyaartii Chelsea waa la saaray. Sidoo kale Chiesa ayaa dhaawac ah. Sidoo kale Liverpool weli waxaa dhaawac kasii ah Alisson iyo Harvey Elliott. Marka anagoo sidaas og labada kooxood ciyaaryahanada ka kala maqan, waxaan eegaynaa hadeertaan shaxda aan isleenahay labada tababare ee ciyaartan kusoo galayaan. Ugu horreyntii aan ku horumarno dhinaca Arsenal. Sida halkan uga jeedaan, maadaama aan isleenahay ciyaartan Jurrien Timber ka maqan, Calafiori ka maqan, iyo sidoo kale William Saliba waa red card ku maqan ciyaartan. Marka waxaan isdhehaynaa inta ciyaaryahan oo hadeertan diyaar u ah inay Arsenal u ciyaaraan waa intaan la hubo waaye. Marka sababtaas waxaan isleenahay ciyaartan waxaa lagu bilaabi doonaa Thomas Partey dhinaca midigta, oo booskaas waxaa ka ciyaari jiray Jurrien Timber ama Ben White oo kale la saara booskaas, ama xitaa Tomiyasu hadduu fit yahay, laakiin asagana fit ma aha. Marka maxaa kusoo haray? Waxaa kusoo haray dhinaca difaaca Ben White waxaan isdhehayna wuxuu ku ciyaari doonaa booskii William Saliba ku ciyaari jiray, Gabrielna booskiisa ayuu ku ciyaaraya. Meeshii loogu talagalay inuu ku ciyaaro Calafiori, maadaama dhaawacu yahay ciyaartan, waxaan isleenahay ciyaartan waxaa lagu bilaabi doonaa Kiwior ee booskiisa ka ciyaari doona. Sidoo kale waxaa dhici karto in Arteta uu booskaas ka ciyaarsiiyo Zinchenko, inkastoo taageerayaasha Arsenal ee badanaa aysan ka helin markuu booskaas ka ciyaaro.
Laakiin taasna way dhici kartaa. Dhinaca dhexda haddaan eegno, waxaan isdhehaynaa maadaama Thomas Partey uu ka ciyaari doono dhinaca right back oo midigta uu ka ciyaari doono, sababtaas waxaan isleenahay ciyaartan Mikel Merino ayaa khadka dhexda ka ciyaari doono, ama waxaa dhici karta xitaa Jorginho in booskaas la keeno. Declan Rice waxaa waa sida looga bartay dhexda ayuu ku ciyaari doonaa. Waaya, marka dhinaca Saka haddii ciyaartan uu ka maqnaado, waxaan isdhehaynaa Gabriel Jesus ayaa booskaas laga ciyaarsiin doonaa. Sidoo kale waxaa dhici karta xitaa in Raheem Sterling booskaas laga ciyaarsiiyo. Sidoo kale positionka number 10-ka oo Odegaard ka ciyaari jireen ciyaarahan ugu dambeysay oo Arsenal ciyaareen, waxaan ku aragnay Trossard inuu booskaas ka ciyaaray. Marka anaga waxaan isdhehaynaa Trossard wuxuu ku fiican yahay asaga badanaa booska number 10 inuu ka ciyaaro, Martinelli inuu ka ciyaaro dhinaca bidixda. Afka horena waxaa ka ciyaari doona, sidaan isleenahay, Kai Havertz. Haddeertaan aan fiirino horta dhinaca Liverpool. Waxaan isdhehaynaa ciyaartan Liverpool sidan ayay kusoo geli doonaan. Horta boortaha waxaa noqon doona Kelleher ayaa boorto ahaan doona ciyaartan. Sidoo kale dhinaca difaaca waa sidii looga bartay Liverpool, wax dhaawacya ma jiro, wax red card ma jiro. Marka waxaan isdhehaynaa Alexander Arnold iyo Konate iyo Virgil van Dijk iyo Robertson ayaa ka ciyaari doonaan dhinaca difaaca. Khadka dhexda waxaa isdhehaynaa ciyaartan waa meesha keliya uu shaki uu ku jiro in Curtis Jones lagu bilaabi doono ama Szoboszlai booskas inuu ka ciyaaro. Laakiin saa ka warqabno, ciyaartii ugu dambeysay ee Liverpool ciyaarayeen, Curtis Jones si fiican ayuu u ciyaaray. Ciyaartii Chelsea xitaa waxaa lagu xiray Cole Palmer, si fiican ayuu isaga difaacay, goolkii uu dhaliyena si fiican ayuu u dhaliyay. Gravenberch khadka dhexda ayuu ka ciyaari doonaa, Mac Allisterna meeshaas ayuu ka ciyaari doonaa, sidaan isleenahay waaye. Garbahan waxaa kala ciyaari doonaan Luis Diaz iyo Mohamed Salah, iyo afka horena Darwin Nunez, ama xitaa waxaa dhici karto in Gakpo booskaas lagu bilaabo maadaama dhaawac uu soo gaaray Diogo Jota. Laakiin anaga waxay u badan tahay, sidaan isleenahay, in Darwin Nunez booskaas laga ciyaarsiin doono. Marka labada tababare sidaan isleenahay anaga waxaa waa ciyaartan sidan ay kusoo geli doonaan. Haddii Arsenal ciyaartan ay badin karaan, ani saan isleeyahay horta waxay ka imaan karaan goolashooda, maadaama meeshay ka maqan yihiin ciyaaryahanadii fursadaha usoo dhisi jireen, kasoo qaad Saka ama Odegaard. Sidaan isleenahay haddii waxay u badan tahay goolashooda inay koornooyinka iyo free kick-gaasha ka imaan karaan ama weerar celiska inuu ka imaado. Marka dhinaca Liverpoolna waxaan isdhehaynaa haddii ay kasoo weeraraan Arsenal dhinaca bidixda, hadday kasoo weeraraan oo Alexander Arnold iyo Mohamed Salah midigta Liverpool ay saaran yihiin, kasoo qaad waxay u baxayaan Kiwior oo kale, ani sidaas leeyahay meeshaas xoogaha Arsenal waxaa moodaa weak inay ka yihiin oo laga soo weerari karo. Haddii Liverpool ciyaartan dhinacaas ay kasoo weeraraan, waxaan isdhahaya aniga waxaa waaye meeshaas ay golol ka heli karaan, iyo sidoo kale weerar celiska, maxaa yeelay saan ka warqabno Liverpool waxay haystaan ciyaaryahano speed leh. Kasoo qaad hadda Luis Diaz iyo Mohamed Salah, orodkoodan aad iyo aad ayuu u dheereeya, xitaa Darwin Nunez. Arrinta kale ee aad iyo aad ugu fiican yihiin Liverpool waxaa waaye kooxaha markay banooniga ka haystaan ayay waxay saaraan cadaadis weyn. Arne Slotna sidan waa looga bartay, xitaa markuu joogay kooxda Feyenoord waan ku aragnay isagoo sidaas oo kale systemkaas ku ciyaarayo. Ciyaartii hadda ka hor Liverpool ay ku ciyaarayeen garoonka Man United, waxaan ku aragnay ayagoo cadaadis weyn saareen Casemiro iyo Kobbie Mainoo banooniga markay haysteen, sidaasay goolasha uga soo dhaliyeen. Liverpool kaliya maa, xitaa Arsenal ayaga xitaa waxay jecel yihiin in kooxda kale cadaadis la saaro. Weliba Emirates Stadium marka lagu ciyaarayo, taageerayaasha ayaa waxay cadaadis weyn saari doonaan ciyaaryahanada. Marka anisaas dhahay ciyaartan waxay noqon doontaa ciyaar labada kooxood ay isweerarayaan. Isma dhahayo in ciyaarta labada kooxood difaac kala galayaan ee iskala sugayaan inay weerar kooxda kale kusoo qaado. Labada kooxood way isweerari doonaan, saas dhahayo. Aniga sida ila tahay ciyaartan waxay ku dhammaan doontaa barejo, laakiin adiga daawada sidoo kale tahay ciyaartan sidee ku dhammaanaysaa? Ra'yigiina qaybta fariimahana la wadaaga. Waxaa naga xasuusinaa in barnaamij live ah ayuu soo gudbin doono ciyaartan markay soo dhammaato oo falaqeyn weyn aan ka suubin doono. Ra'yigiina waa ka dhiiban kartaan live. Dhinaca Talyaaniga ayaa haddeertan u gudbaynaa. Inter Milan iyo Juventus ayaa caawa ciyaari doonaan. Ciyaartan waa ciyaar muhiimad weyn u leh labada kooxood, laakiin foomka sida halkan uga jeedaan labada kooxood ciyaarihii ay kusoo galayeen, ciyaarihii ugu dambeysay ku ciyaareen, waxaa moodaa Inter Milan inay ka fiican tahay Juventus. Lixdii ciyaar ugu dambeysay Inter Milan ay ciyaareen, hal ciyaar oo keliya laga badiyay. Ciyaartaasna waxay ahayd ciyaarta AC Milan oo 2-1 looga soo badinayo. Laakiin kabacdi ciyaartaas shan ciyaar ayay badiyeen. Waxaa ka mid ahayd Udinese 3-2 uga soo badiyeen, Red Star ay waxay uga soo badiyeen sidoo kale 4-0. Sidoo kale Torino 3-2 ay uga soo badiyeen. Roma garoonkooda ayaga lagu ciyaaraya intay tageen ay uga soo badiyeen, saddex dhibcoodna way kasoo qaateen, 1-0 ciyaartaas uga soo badiyeen. Iyo ciyaar kale waxaa jirta Young Boys oo baxeen Champions League ahayd, ciyaartaasna 1-0 ay uga soo badiyeen. Laakiin dhinaca Juventus haddaa fiirisid, lixdii ciyaar ugu dambeysay ay ciyaareen, laba ciyaar bareej ayay galeen, hal ciyaarna waa laga badiyey, saddex ciyaarna way badiyeen. Ciyaarahaas waxaa ka mid ahayd ciyaartii Napoli oo garoonka Juventus lagu ciyaarayay, ciyaartaasna waxay ku dhamaatay 0-0.
Genoana 3-0 ay uga soo badiyeen. RB Leipzig 3-2 ay uga badiyeen. Juventus iyo Cagliari waxay ku dhamaatay 1-1. Laziona way kasoo badiyeen 1-0, laakiin Stuttgart ayaa ka badisay ciyaartii ugu dambeysay Champions League ay ku ciyaareen. Shantii ciyaar ugu dambeysay ee Inter Milan ciyaareen 12 gool ayay dhaliyeen. Dhinaca kale Juventus shantii ciyaar ugu dambeysay ay ciyaareen 8 gool ayay dhaliyeen. Marka Juventus waxay u baahan yihiin dhinaca goolasha inay isku soo dhisaan oo Vlahovic kaliya aysan goolasha isku haleynin. Laakiin Juventus waxay ku fiican yihiin ayaga waxaa waye sanadkan aad iyo aad u caawin doono dhinaca difaaca waaye. Clean sheetka waa kooxda ugu badan sanadkan Serie A-da. Marka aan fiirino shaxda labada tababare ciyaartan kusoo galayaan. Dhinaca Inter Milan hadda ku hormarno, maadaama gurigood lagu ciyaarayo, waxaa isdhehna waa sidii loogu bartay, waa 3-5-2 waaye. Dhinaca difaaca waxaa ka ciyaari doonaan Benjamin Pavard iyo De Vrij iyo Bastoni. Dhinaca dhexda waxaa ka ciyaari doonaan waxaa waaye saan isleenahay Mkhitaryan iyo Aslani iyo Barella. Labada difaac oo garbaha kala ciyaari doonaan waxaa waaye Dimarco iyo Darmian. Afka horena waxaa ka ciyaari doonaan Thuram iyo Martinez oo sanadkan aad iyo aad labadooda u fiican. Weliba Thuram formkiisa caadi ma aha. Dhinaca Juventus aan eegno. Marka Juventus waxaan isdhehnaa ciyaartan sidan ayay kusoo geli doonaan: 4-2-3-1 ayay kusoo geli doonaan. Afka hore waxaa ka ciyaari doona sida looga bartay waaye Vlahovic, laakiin waa in Fagioli iyo Conceição iyo Yildiz waa inay ka caawiyaan Vlahovic dhinaca weerarka oo asiga keliya loo deenin. Ciyaartan ciyaar adag ay noqon doontaa. Inter Milan gurigooda lagu ciyaarayaa, waxayna rabaan horyaalka inay difaacdaan. Juventusna waxay rabaan inay kusoo laabtaan sidii waagii hore eh. Thiago Motta waxaa moodaa inuu wax weyn uu ka bedelay qaab ciyaareedka Juventus. Horena waa u sheegnay, wuxuu ka mid yahay asaga tababarayaasha hadeertaan adduunka ugu fiican marka laga hadlayo kubadda haysashada, banooniga gadaal laga soo dhisaayo. Qaab ciyaareedkiisa inaba caadi maaha. Xitaa ciyaaryahanada Juventus sanadkan ujeedaan ciyaaryahano yaryar ama si fiican loo aqoonin ayay soo iibsanayaan. Marka iyadoo saas taha, weliba clean sheetkana way ka fiican yihiin. Waxaa is dhehaysaa badana kooxaha markay banooniga ku fiican yihiin inay banooniga haystaan ama fursad dhisitaanka, waxaa is dhehaysaa difaacay ku xun yihiin, laakiin Juventus sidaas maaha. Marka ciyaartan garoonka Inter Milan maadaama lagu ciyaarayo, way ku adkaan doontaa Juventus. Haddii ay guul kasoo gaaraan ciyaartan, horta niyadda waxay u dhisaysaa taageerayaasha, ciyaaryahanada iyo tababaraha Thiago Motta. Laakiin anisaas leeyahay khibradda Simone Inzaghi iyo ciyaaryahanada Inter Milan iyo ayaa ciyaartan ku adkeyn doonta Juventus inay ku badiyaan. Marka adig daawada, sidee kula tahay ciyaartan sidai ku dhammaanayso? Haatanna waxaan eegaynaa dhinaca Man United iyo West Ham. Sida halkan uga jeedaan, horta formka labada kooxoodba sanadkan aad iyo aad uma fiicno. Weliba lixdii ciyaar ugu dambeysay labada kooxood hal ciyaar keliya ayaa badiyeen labadoodaba. Sida halkan uga jeedaan, Man United ciyaartii ugu dambeysay ay ciyaareen waxay ahayd Premier League ku badiyeen ka wadaa, Brentford 2-1 uga soo badiyeen. West Hamna ciyaarta keliya lixdii ciyaar ugu dambeysay ay badiyeen waxaa waye ciyaarta Ipswich Town ay 4-1 uga soo badinayeen. Man United afar ciyaar barejo la geliyey, waxaa ka mid ah FC Twente iyo Fenerbahce oo Europa League lagu ciyaarayay, iyo sidoo kale FC Porto oo 3-3 ciyaartiisu ku dhamaatay. Ciyaarta kale barejo la geliyey waxay ahayd ciyaartii Aston Villa oo 0-0 ciyaartiisu ku dhamaanaysay. Ciyaartii Man United iyo Tottenhamna 3-0 ayaa garoonka Old Trafford looga badiyey Man United. Dhinaca West Ham United haddaa fiiriso meeshan, saddex ciyaar ayaa ka mid ah lixdii ciyaar ugu dambeysay laga badiyey. Waxaa ka mid ah ciyaartii West Ham Chelsea uga badinayeen garoonkooda lagu ciyaaraya, 3-0 loogu soo badiyey. Liverpool 5-1 uga soo badiyey. Sidoo kale Tottenham ayaa waxay uga soo badisay 4-1. Ciyaarta kalena barejo ku dhamaatay waxay ahayd Brentford 1-1 ku dhamaatay iyo Fulham oo 1-1 ahayd. Marka formka labada kooxoodba sanadkan si fiican uma ciyaarayaan. Inkastoo formka West Ham United sanadkan uusan fiicnayn, laakiin waxaa taageerayaashooda rajo ka qaban waxaa waaye labadii ciyaar ugu dambeysay ay u baxeen Man United oo lagu ciyaaray garoonka West Ham United ayagaa badiyeen labadaas ciyaar. Marka waan sugi doonaa haddaan aragno in kale in ciyaartan ay badin karaan. Haddii ay badiyaan, waxay noqonaysaa in ay ka badiyeen Man United saddex ciyaar isku xigto garoonkooda lagu ciyaarayo. Markii ugu dambeysay ay sidaas suubiyaan waxay ahayd 1976dii ugu dambeysay. Marka waan arki doonaa haddii sidaas dhici karto in kale. Dhinaca Man Unitedna sanadkan difaacooda, inkastoo dad badan ay isdhahayaan waa laga fiican yahay oo golo badan laga dhalinaya, kooxda keliya clean sheet ka badan waxaa waay Liverpool bes waaye. Marka waa sidaas dhinaca Man United formkooda dhinaca difaaca. Laakiin waxa walwalka ku haya taageerayaasha Man United waxaa waye formka Bruno Fernandes. 12ka ciyaar ugu dambeysa horta uu baxay West Ham United xitaa hal gool kama dhalin. Sidoo kale 16 ciyaar uu isku xigto ayuusan gool dhalin. Isbuuc hore waa sheegnay 15 ciyaaray maraysay asagoona gool dhalin, laakiin gool soo taagay, goolkii uu dhalinayay Rasmus Højlund oo ka dhalinaya Brentford asagaa kasoo shaqeeyey. Laakiin ciyaartan Hadduusan gool dhalin, waxay noqonaysaa 17 ciyaar oo isku xigta uusan gool dhalin koobabka dhan marka lasoo daro. Marka formka Bruno Fernandes walwal weyn ayuu ku hayaa taageerayaasha Man United. Dad badan waxay isweydiinayaan, ninkan aan goolasha dhalinaynin oo aan si fiican u ciyaaraynin, muxuu Erik ten Hag ciyaar kasta u ciyaarsiinayaa? Xitaa taageerayaasha qaarkood waxay isdhahayaanba ma booskiisa laga ciyaarsiiyo Joshua Zirkzee, afka horena Højlund ama Rashford, Man United ku ciyaaraan laba weerar intay Bruno Fernandes uu kusoo fiicnaanayo ama u baahan yahay nasasho in la siiyo. Marka Erik ten Hag oo keliya ayaa arrintaas ka jawaabi karo. Waayahay, Manchester United formkooda sanadkan, saan hore u sheegna, ma fiicno. Waxay haystaan horta 11 dhibcood ayay haystaan iyadoo sideed ciyaar la ciyaaray, waana formkii ugu xumaa sideed ciyaar kabacdi ilaa sanadkii 2019-kii, 2020-kii ayaa keliya ay ka dhibca yaraayeen. Marka Ten Hag ciyaartan wuxuu u baahan inuu badiyo. Ciyaaraha marka laga hadlaya awayga, Erik ten Hag wuxuu kaliya uu badiyey 17 ciyaar ayuu badiyey siduu Man United u imaaday, 17 ciyaarna waa laga badiyey. Marka ciyaartan waxay u baahan yihiin inay badiyaan. Waaya, dhinaca dhaawacyada aan ka eegno Manchester United dhinacooda. Horta 8 ilaa 9 ciyaaryahan ayaa lisleeyahay ciyaartan ka maqnaan doonaan Manchester United. Waxaa ka mid ah Kobbie Mainoo, Luke Shaw, Leny Yoro, Harry Maguire, Tyrell Malacia, Jonny Evans, Mason Mount iyo Antony. Marka dhaawacyada waxaa moodaa inay kusoo laalaabanayaan kooxdan Manchester United. Halkaan aan ka fiirino shaxda aan isdhehayno ciyaartan laga yaabaa inay labada kooxood kusoo galaan. Dhinaca West Ham haddaan ku horumarno, waxaan isdhehaynaa ciyaartan waxay kusoo geli doonaan 4-3-3 ayay kusoo geli doonaan. Afka hore waxaa ka ciyaari doonaan, saan isleenahay, Lucas Paqueta, Antonio iyo Jarrod Bowen. Inkastoo dhici karto xitaa in difaac ciyaartan ay galaan, laakiin taageerayaasha West Ham United badanaa waxay jecel yihiin kooxdooda markay gurigooda ku ciyaarayaan inay kooxda kala weeraraan. Waaya, dhinaca dhexda waxaa ka ciyaari doonaan Alvarez, Rodriguez iyo Soucek. Difaacana waxay ahaan doonaan Wan Bissaka, Todibo, Kilman iyo Emerson, boortahana Areola. Dhinaca Manchester United waxaan isdhehnaa ciyaartan waxay kusoo geli doonaan 4-2-3-1 ayay kusoo geli doonaan. Boortaha waa sida looga bartay ayaan saan isleenahay Onana. Dhinaca difaaca waxaan isdhehnaa ciyaartan Mazraoui iyo Dalot ayaa garbaha loogu bilaabi doonaa, Martinez iyo De Ligtna khadka difaac ayay ka ciyaari doonaan. Dhexdana waxaan isdhehnaa ciyaartan lagu bilaabi doono Casemiro iyo Eriksen, inkastoo Ugarte oo laga yaabo in booska Casemiro laga ciyaarsiiyo ama Eriksen lana siiyo oo Ugarte iyo Casemiro isla ciyaaraan. Dhinaca weerarkan waxaan isdhehaynaa waxaa lagu bilaabi doonaa Rashford, Bruno Fernandes, Garnacho iyo Højlund ayaa afka hore ka ciyaari doono. Marka ciyaartan Bruno Fernandes muhiimad weyn ay u leedahay, maxaa yeelay 16 ciyaaro isku xigto inuusan hal gool dhalin xitaa oo Manchester United u dhalin waa arrin la yaab leh. Haddii uuna si fiican u ciyaaraynin, tababaraha waa inuu benjiga geliyaa oo ciyaarsiiyo Joshua Zirkzee booskiisa ka ciyaaro, maxaa yeelay Joshua Zirkzee wuxuu ka ciyaari karaa isaga number 10 iyo afka horena uu ka ciyaari karaa. Marka sidaasaan isleenahay ciyaartan labada kooxood ay kusoo geli doonaan. Adiga marka daawada sidoo kale tahay? Hadda aan u gudubna dhinaca Chelsea iyo Newcastle United. Sida halkan uga jeedaan, formka labada kooxoodba aad iyo aad ayuu u kala duwan yahay. Dhinaca Chelsea haddaan ku hormarno, lixdii ciyaar ugu dambeysay ee Chelsea ciyaareen, afar ciyaar ayay badiyeen, hal ciyaar waa laga badiyey. Ciyaartii waxay ahayd Liverpool. Ciyaartii Nottingham Forestna barejo ayay ku dhamaatay, 1-1 ciyaartaas ku dhamaatay. Waxaa ka mid ahayd ciyaarahaas ay badiyeen Brighton 4-2 uga soo badiyeen. Afarta goolba waxaa dhaliyay Cole Palmer ayaa dhaliyay. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd Panathinaikos 4-1 uga soo badiyeen. Dhinaca Newcastle United haddaan meeshan ka fiirino, Newcastle United lixdii ciyaar ugu dambeysay laba ciyaar kaliya ayaa badiyeen. Waxaa ka mid ahayd ciyaarahaas Wolves ee 2-1 uga soo badiyeen iyo AFC Wimbledon oo League Cupka lagu ciyaarayay. Sidoo kale bareja ay waxay la galeen Man City, waxaa laga soo badiyey laba ciyaar laga badiyey. Labadaas ciyaar waxay kala ahaayeen Brighton oo garoonka Newcastle United lagu ciyaarayay, iyo sidoo kale markii ugu dambeysay ay u baxeen Fulhamna 3-1 ayaa looga soo badiyey garoonka Fulham. Chelsea si guud ahaan haddaan uga hadalno, horta 29-kii ciyaar ugu dambeysay oo garoonkooda lagu ciyaaraya oo baxaya Newcastle United, hal ciyaar basa laga badiyey 29-kii ciyaar oo garoonkooda lagu ciyaaraya waay. Marka ciyaarta keliya laga badiyey waxay ahayd ciyaartii 2-0 looga badinayo 2012-kii. Laakiin afartii ciyaar ugu dambeysay labada kooxood ay isku baxeen, Newcastle United laba ciyaar ayaa badiyeen, hal ciyaar barejo ay ku dhamaatay, hal ciyaarna Chelsea ayaa badisay. Marka formka Newcastle United afartii ciyaar ugu dambeysay waxaa moodaa inuu yaro fiican yahay. 23-dii ciyaar ugu dambeysay Chelsea ay ku ciyaareen Premier League, saddex ciyaar basa laga badiyay. Saddexdaas ciyaarna waxay kala ahaayeen Arsenal, Liverpool iyo Man City oo keliya ayaa ka badiyeen 23-dii ciyaar ugu dambeysay. Marka formka Chelsea aad iyo aad usoo fiicnaanaya. Cole Palmerna saa hore u sheegnay 28 gool ayuu dhaliyey ilaa bilowgii sanadka hore, wuxuuna sidoo kale soo taagay 16 gool ayuu soo taagay.
Labada tobabar waxaan isleeyahay ciyaartan sidan ayay kusoo geli doonaan. Chelsea waa sidii looga bartay 4-2-3-1. Dhinaca Newcastle United waxay kusoo geli doonaan, saan isleenahay, 4-3-3 ayay ku geli doonaan, laakiin badanaa ayaga waxay jecel yihiin in garoonkooda markaan lagu ciyaaray inay difaac galaan oo kooxda kale counter attack ay ku qaadaan. Marka waan arki doonaa ciyaartan sidoo ku dhamaato. Cole Palmer iyo Jadon Sancho iyo Madueke waxay u baahan yihiin inay aad iyo aad u caawiyaan Nicolas Jackson. Sidoo kale Cole Palmer laftigiisa waxa u baahan yahay ciyaaryahanada kale inay xoogaa mas-uuliyadda ay ka qaadaan ee kooxda dhan isla qaybsadaan. Marka waa arki doonaa ciyaartan sidoo ku dhamaato, daawadayaal. Dhinaca Jarmalka haddaan eegno, horta maanta waxaa ciyaari doonaan Bayern Munich iyo Bochum. Waxaan isdhahaynaa Vincent Kompany ciyaartan sidan ayuu kusoo geli doonaa, 4-2-3-1. Ciyaartanna waxay jeclaan lahay inay jawaab kulul ka bixiyaan kabacdi marka looga soo badiyey garoonka Nou Camp, 4-1 loogu soo badiyey. Marka Vincent Kompany ciyaaryahanadiisa wuxuu ku dhihi doonaa ciyaartan inay si fiican u badisaan, waana ka filayna ciyaartan inay ka badiyaan, maxaa yeele waa Bochum waaye, waa koox iska liidato. Marka waxaan isdhehaynaa ciyaartan 4-2-3-1 ayuu kusoo geli doonaa. Harry Kane iyo Gnabry iyo Musiala iyo Olise. Khadka dhexda waxaa ka ciyaari doonaan Palhinha iyo Kimmich. Difaacna waxaa ka kala ciyaari doonaan Davies iyo Kim Min-jae, Upamecano iyo Guerreiro. Boortahana saan isleenahay wuxuu noqon doonaa Manuel Neuer. Sidaan ka warqabnana, shalay Bayer Leverkusen bareja la geliyay, ciyaartooda wuxuu ku dhamaatay 2-2. Marka ciyaartan waxay u baahan yihiin Bayern Munich inay badiyaan haddii ay rabaan horyaalka inay qaadaan ee kasii fogaadaan kooxda Bayer Leverkusen. Waana arki doonaa ciyaartan sidoo ku dhamaato. Intaasaan kusoo keenaya barnaamijkan, saaxiibayaal. Aad iyo aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusinaya in barnaamij live ah idin soo gudbin doono ciyaarta Arsenal Liverpool markay soo dhamaato, oo falaqeyn weyn aan kusoo bin doono, ra'yigiinana waana la wadaagi kartaan. Waxaa sidoo kale ka hadli doona waxaa ka mid ah ciyaarta xalay ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu oo u dhexeysay Barcelona iyo Real Madrid, oon ku aragnay Barcelona oo si fiican u ciyaarayeen, weliba kambiyada labaad afar gool oo caadi ahayn ka dhaliyeen kooxda Real Madrid. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka ku xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.